Xanuun ayaa igu dhacay, xanuunkaas ayaa wuxuu sababay in aan si caadi ah u kaadin waayo oo ay noqoto in kaadida mar walbo qalab liiga soo saaro. Dhakhaatiirtiina waxay go'aansadeen in nolosheyda inta ka dhiman aan u baahanahay qalabkaas oo aan si normal ah ama si caadi ah aysan kaadida iga soo bixi karin. Arrintaasina waxay igu reebtay murugo iyo walwal fara badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad nabad kusoo kacdeen, danihiina ku raacateen una shaqaysateen adduun iyo aakhiraba. Alxamdulilaah, Ilaahayow adigaa mahad iska leh, noo siyaadi nimcooyinka aadna siisay intaan haysanana sii. Intaa kadib walaalaha sharafta leh, sidai caadada inoo ahaydba aan isxasuusino inaan isku dhiirigelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago laba qiso oo ka mid ah qisooyinka ama dhacdooyinka la yaabka leh ee laga arkay istikfaarta. Qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto oo istikfaar la imaado ma ahan wax fudud, mana ahan wax uu qof walba sameyn karo. Keliya waxaa sameyn karo qofkii uu Ilaahay subxaanahu watacaala haleeshiiyo oo u fududeeyo. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxaa ku dhacay xanuun. Xanuunkaas ku dhacayna waxa uu sababay in ay si normal ah ama si caadi ah kaadidii usoo bixi weyso. Maalmihii hore qalab ayaa la isticmaalayay looga soo saaraya kaadida, balse maxaa dhacday? Xanuunkii ayaa ku batay oo zaa'id ku noqday. Ugu dambeyn xanuunkaas wuxuu sababay in nolosheeda inta ka dhiman ay u baahato in kaadida laga soo saaro oo si dabiici ah ay uga imaan karin kaadidaas. Dhakhaatiirtiina go'aankaas ayay u sheegeen. Waxay tiri murug fara badan ayaan dareemay. Marka hore waxaan islahaa waxaan waa muddo kooban, laakiin markii la yiri inta noloshaada ka dhiman waxaad u baahan tahay qalab ku caawiya oo kaadidaas kaa soo saaro, si normal ah kaagama imaanayso ama si dabiici ah kaagama imaanayso, aad ayaan u murugooday, waan walwalay, cariiri fara badan ayaan dareemay. Waayo waxaan islahaa maalin un waad caafimaadi doontaa, maalin un dhibaatadan waad ka bixi doontaa. Waxay tiri markay dhakhaatiirta go'aankaas gaareen oo ay dhaheen noloshaada inta ka dhiman sidan ayaad ahaanaysaa, waan ooyay in badan, waan murugooday. Ugu dambeyn waxaan ogaaday in aan leeyahay Alle subxaanahu watacaala, Allahaas uu leeyahay awood aysan bini'aadanka lahayn. Waxaan go'aansaday inaan Ilaahay baryo. Waxaan soo xasuustay aayadda Ilaahay uu ku leeyahay udcuunii astajib lakum, ibarya aan idinka ajiibe. Waxay tiri waxaan idhi nafteyda, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku yidhi ibari aan kaa ajiibe, maan baryo oon maan weydiisto caafimaad si uu Ilaahay iigu fududeeyo in aan si normal ah ama si dabiici ah iiga imaato kaadida oo aan noqdo qof caafimaad qaba oo taam ah. Waxay tiri gabadhan waxaan bilaabay in aan duceysto oo aan duco akhristo. Sidoo kale waxaan bilaabay in aan istikfaarsado oo aan ku celceliyo astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, ilaa 3000 oo mar aan akhriya maalintii, aana Ilaahay barya in uu iga kaafiyo bahashaan lii isticmaalayo, taasoo kaadida liiga soo saarayo. Intaas ayaan Alle subxaanahu watacaala ka baryay, ayay tiri gabadhan. Markii aan waday istikfaarta iyo baryada oo aan si yaqiina u akhrinayay, aana aaminsanay in Ilaahay gacantiisa uu ku jiro caafimaadka oo asiga keliya uu haayo caafimaadka oo aan ku kalsoonaay, ayaa waxaa dhacday markii aan waday muddo 2 bilood ah in Ilaahay iga caafiyey xanuunkii i haayay, qalabkii iyo wixii la i gelinayana uu Ilaahay iga kaafiyey oo aan noqday qof caafimaad qabta oo kaadida markay i qabato aan dareemo oo si normal aan u kaadiyo. Dhakhaatiirtii waa ay yaabeen, waxa ayna i weydiiyeen waxa aan isticmaalay oon ku caafimaaday, laakiin wax kale maan isticmaalin, waa baryada Ilaahay oo aan weydiistay inuu caafimaad taama i siiyo, iyo sidoo kale akhrintii aan akhrin jiray istikfaarta. Waxay tiri sidaas ayuu Ilaahay caafimaad buuxa oo taama igu siiyey. Waxaan dareemayay xilliga ay kaadida i qabanayso Oo uma baahanaynin in qalab iyo wax la isticmaalo. Waxaan noqday qof caafimaad qabta oo caafimaadkeeda taam uu yahay. Alxamdulilah, taasi waxay ku dhacday fadliga Ilaahay iyo baryadii aan baryayay iyo ducadii aan akhrisanayay iyo istikfaartii aan akhrisanayay. Qisada labaad ee maanta ee aan idinla wadaagayo iyadana waxay ku saabsan tahay istikfaar. Gabadhan waxay tiri, waxaan gaaray da'da 41 sano. 41 jir ayaan gaaray anigoo aan weli guursanin ayaan gaaray da'da afartamiyada. Waxay tiri dadkii aniga yaryaraa, kuwii ila ekaa, wixii aan daris ahayn, intii qaraabaan ahayn, intii aan wax isla baranayn, dadkii odil waa ay guursadeen. Say dadkii ii lahaayeen maa guursatid iyo maa sidaan yeeshid, ayaa waxaa dhacday markii dambe dadki inay dhahaan guumeys ayaad noqotay, xilligan kadib cid ku guursanaysa male. Awal dadka waxay dhihi jireen maad guursatid, maad yeeshid, laakiin hadda dadka waxay leeyihiin guumeys ayaad noqotay, 41 sano qof jiro cid rabta ma leh, cid guursanaysa ma leh. Waxay tiri aniga Ilaahay ayaan ku kalsoonaa, rajada Ilaahay kama quusanin, sababta oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi laa taqnaduu min raxmatillaah, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Marka waxay tiri aniga naxariista Ilaahay marnaba kama quusanin oo rajada Ilaahay ayaan mar walba niyadeeda ku jirto. Waxaana ogahay guurkan inuu calaf yahay, haddii uu calafkeyga yahay qofku Ilaahay ii qoro inuu soo doonan doono oo lugihiisa igu imaan doono anuu raadsanin, haddii uu Ilaahay ii qorinna inaan sidaas ahaan doono oo wuxuu Ilaahay ii qorin aan heli doono ayaan aaminsanaa, ayay tiri. Oo aniga waxaan ahaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala aada u aaminsan oo aada u tala saarato. Marka waxaan bilaabay, ayay tiri, markii 40-ka sano aan gaaray oo da-deedii 41 sii marayso, xoogoo culeys ayaan nafteeda ka dareemay. Waxaana bilaabay alla bari. Sidoo kale waxaan akhrin jiray, ayay tiri, istikfaarta, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah aan ku celcelin jiray, anigoo Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayo guur saalixa oo wanaagsan inuu isiiyo. Waxay tiri muddo kooban, bilooyin kooban markii aan waday istikfaarta ayuu nasiibkayga iyo calafkayga ii imaaday. Sidii ayaanan ku guursaday qof aan isku gayaannahay oo aan isku da'nahay oo wax bartay oo hanti haysta oo maasha Allah ii qalmo. Heer dadkii ay dhahaan naagtan sidan u weyn ee 40 jirka ah siduu ninkan ku heli karaa, ama gabadhan see ninka u guursan karaa, waayo waa ay duqowday, 40 sano ayay gaartay, see nin sidan u wanaagsan ay ku heli kartaa, heer ay dadkii dhahaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ay awoodiisa wax walba ku dhacaan. Dadka waxba kuuma hayaan, waxbana kuuma diidi karaan. Dadku idil haddii ay isku dayaan inay wax ku taraan, waxaas hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qorin kuma tari karaan. Sidoo kale dadka oo idil hadda intay isku tagaan ay damcaan inay wax kuu diidaan, waxaas kuuma diidi karaan hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray. Marka mar walba waxaad ogaataa wax walbo Ilaahay subxaanahu watacaala ayay gacantiisa ku jiraan. Bini aadan awood ma laha, waxba kuuma hayo. Ilaahay wuxuu kuu qoray cid kaa celin karta ma lahan. Ilaahay wuxuu kuu qorinna cid ku siin karta ma lahan. Bini aadanka oo idil hadday isku tagaan, insiga, jinniga, waxa makhluuqaad ah hadday isku tagaan, Ilaahay wuxuu qorin ma dhacayo. Waxa makhluuqaadka hadday isku tagaan si ay wax kaaga celiyaanna, Ilaahay waxaas hadduu ku siinayo kaama reebi karaan. Marka awoodda keliya ee adduunka ka jirto waa awoodda Alle subxaanahu watacaala. Sidaas ayuu labadaas gabdhood Ilaahay ugu furay faraj markii ay akhriyeen oo ay laasimeen istikfaarta. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Muuqaalka haddaa meeshaan soo gaarta like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Qaybta hoose commentigan aan ku qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Wasalaamu calaykum.